Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Shacabka oo goorahan oo kale aad kala socotaan Shabeelle, raadiyaha, TV-ga iyo onlineka. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku aadan tahay 5-ta bisha koowaad ee Janaayo sanadda 2022-ka. Waxaan eegi doonaa go-aanka golaha wasiirada ee ku aadan sharciyeynta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Shirka maanta ee golaha wasiirada waxaa goobjoog ahaa oo guddoomiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada ayaa waxa ay meel mariyeen islamarkaana ay go-aamiyeen sharci ahaanshiha hay-adda NISA. Waxa ay dabcan ansixiyeen hindise sharciyeedka aqoonsiga iyo sidoo kale diiwaangelinta dadweynaha iyo hindise sharciyeedka kale hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, oo noqonaya markii ugu horreysay ee nabad sugiddu ay yeelato sharci rasmi ah tan iyo markii la asaasay 8-dii Janawari 1970-kii. Haddii uu baarlamaanka Soomaaliya ansixiyo sharcigan oo maanta si rasmi ah dabcan u meelmariyeen golaha wasiirada, waxa uu ka mid noqon doonaa ama NISA ay ka mid noqon doontaa afarta qeyb ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Nabad sugidda oo magacyo kala duwan ku howlgelaysa tan iyo markii la aasaasay, sida NIS iyo NISA, ayaa ku shaqayn jirtay wareegtooyin iyo awaamiirta ka soo baxda madaxdii kala duwaneed ee dalka soo martay. Haddii la ansixiyo sharcigan, waxa ay soo laabi doontaa taariikh dheer oo mugdi ah oo ay leedahay NISA, iyadoo agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaadna uu noqon doono agaasimihii ugu horreeyay ku dhiirada inuu sharciyeeyo jiritaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba sidee u aragtaa go-aankay gaareen golaha wasiirada ee sharciyeynta hay-adda nabad sugidda? Marka ammaanka laga hadlayana, waxay muhiim u tahay howlaha baarista iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maxamed Geelle ayaa barnaamijkii farsameynaya dhinaca TV-ga idaacaddana. Cabdulaahi Cabdisiidow, soo dhawaada saaxiibayaal.
Somaali Bakistan Specialist Hospital.
Daahirow, ma danaynaysaa caafimaadkaaga?
Allaha, muddabaan daydayay isbitaalaan ku dirsada maanta ee ii tilmaan, ii tilmaan dahaboy.
Iska ilow wixii dalandool ii socod horay kuugu daashaday. Maantay kugu dambayn oo Doctor Cabdirashiid Kuweyta daaha ka rogo. Soomaali Bakistan Hosbital saakaa saf loogu jiraayo, dabiib iyo daryeel bixinaye.
Muddo iyo hoyaad ma aanan aqoonin Doctor Cabdirashiid hortiisa.
Ruuxii jabolafuhu ay burbureen iyo kii cudur ku baahay ee u baahan baxnaano bishaaran u sida isbitaalka ay ku bogsadeen badi bulshadeenna waa Soomaali Bakistan Specialist Hospital ee Bilanay, Bilanay la xiriir.
Daahiroo, tikid baan bukan garaysto, dibadda u dhaaf baan islahaa. Kol haddaan heli isbitaal aan ku daboobo xanuunkaygana bannaanka soo dhigi, iga jooji tikidko, iga qaba gacantoo ii kaxee Soomaali Bakistan Specialist Hosbital.
Waxaa lagama qaban karaa la yidhi. Hadda intantu isbitaalkan ayaa ku guuleystay kabkay.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waa rug caafimaad oo laysku halayn karo, weliba dhakhaatiir cilmiga ugu dambeeyey soo daalacday. Sow ma ogid inay diyaar kuugu yihiin?
Iga dabagee warkoo mid mid iigu sheeg waxa uu qabto Soomaali Bakistan Specialist Hosbital.
Soomaali Bakistan Specialist Hospital waxaa kugu diyaara dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada lafaha, haweenka iyo dhallaanka. Isbitaalku wuxuu sameeyaa qaliimo casri ah oo xagga lafaha iyo dumarka ah. Dhakhtarka lafaha waa dhakhtar ka soo shaqeeyey wadamo badan sida Bakistan, Malaysiya iyo Maraykanka, wuxuuna ku soo diyaariyey digrii sare, kana soo shaqeeyey cudurrada ku dhaca lafaha dadka waaweyn iyo kuwa yaryar.
Sidoo kale waxaa isbitaalka ka howlgashaa Ditooreysa Deeqa Aadan oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada haweenka, kana soo shaqaysay gudaha iyo dibadda dalka, khibradna u leh cudurrada haweenka. Soomaali Bakistan waxa uu wax ka qabtaa qalliinada waddanka wax looga qaban waayey ee cudurrada lafaha. Soomaali Bakistan Specialist Hosbital waxa uu leeyahay qaybaha jiifka, qaliimada iyo daawo tayo sarraysa, shaybaar casri ah, qaybta gargaarka degdega iyo raajo casri. Waxaa kugu diyaara isbitaalka shaqaale aad u carbiyaysan oo xirfad sare u leh shaqadooda.
Haddaba isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, inta u dhexaysa xarunta degmada Hodan iyo masaajidka Cabdirashiid.
Fiiro gaar ah, adeega isbitaalka waa 24 saac. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Alcaasima Wayway, warkii hore war soo dhaaf, caasimadan ku noolnahay Alcaasima cagaha soo dhigay.
Hosbital. Haye haye, oo Alcaasima muxuu yahay?
Waa isbitaal caan noqday oo cid walbaaba jeclaato, culmaana dhex joogta, caafimaadka taqaan. Caddayn baan u hayaa iyo ciroolow adna booqo, carruurtaadana geyso Alcaasima Hosbital.
Waaw waaw, dhakhtar dumarka caawiya, Cumarow sooma fariisto?
Haa, midaan caadi ahayn oo cuduradooda haweenka takhasus caadil u siiyey, Haytan Axmed Cabuud oo ku caanbaxay baa Alcaasima kugu diyaara ee canabey canabey la xiriir.
Cid walbo ay maqlaysaay, meelaha cudur looga bogsoon, dhakhaatiir culus joogin, caafimaad ha u doonan ee Alcaasima oo la xiriir.
Haddaba Alcaasima Hosbital oo ah isbitaal caalami ah lana jaanqaadaya isbitaalada dhigiisa ah, ayna joogaan dhakhaatiir xirfad iyo waayo aragnimo u leh cudurrada ay kaa daaweynayaan, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta aad ka helayso:
Dhakhtarka cudurrada haweenka, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, dhakhtarka qaliinka guud iyo laysarada, dhakhtarka cudurrada carruurta, dhakhtarka lafaha sida beddelka jilbaha iyo simaha, dhakhtarka maqaarka iyo timaha, dhakhtarka ilkaha daweynta iyo qurxinta, dhakhtarka indhadaweynta iyo qaliinka, dhakhtarka kombiyuutarka radiologist, umuliso 24 saac kuu diyaara, ambalaas 24 saac kuu diyaara. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Hodan, wadada Maka Almukarama, agaarka Trebiano. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga.
Aan ku bilaabo shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa waa mid xasaasi ah. Waxaa goobjoog ahaa oo shirka guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhinac fadhiyey ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada ugu horeyn dabcan waxaa la siiyey oo la duldhigay amar culus oo madaxweynaha ka soo baxay. Madaxweynaha ayaa faray xubnaha golaha wasiirada in dalka dibaddiisa aanay ku qaban karin shirarka lagu qaban karo magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii u dambeeyey Nairobi iyo magaalooyin kaleoo dibadda dalkiisa ku yaala dabcan ay guluhu ku shiraayeen mararka qaarkood. Sidoo kale waxaa la faray inay hubiyaan mashaariicda ay fulinayaan hay'adaha dowladda. Intaas kadib golaha wasiirada ayaa waxa ay meel mariyeen hindise sharciyeed muhiim ah, waana hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo noqonaya markii ugu horreysay oo ay nabad sugiddu yeelato sharci rasmi ah laga soo bilaabo ilaa iyo 8-dii Janaayo 1970-kii. Hindise sharciyeedkan waxaa la horgeynayaa baarlamaanka, kadibna NISA waxay si rasmi ah uga mid noqon doontaa afarta ciidan ee dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee dowladda. Sidoo kale haddii sharcigan la ansixiyo, waxay soo laaban doontaa taariikh dheer oo mugdi ah oo ay lahayd hay-adda NISA, iyadoo agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaadna uu ku dhiiraday inuu sharciyeeyo jiritaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba sidee u aragtaa adigu? Khadka telefoonka daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka waxaad iga soo wacaysaa 017 64 84 44. Qoraalkaaga dhinaca commentiga, magacaaga, meeshaa joogtay igu soo bilaaw. Facebook Live dabcan barnaamijka daawadaha koowaad aan u baaqi doonaa ama dhegeystaha barnaamijka igala qeybgalaya. Assalaamu calaykum. Hallo, maalin wanaagsan. Hallo, aad baan uga xumahay. Haddaad maqasho waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Maalin wanaagsan.
Aadaa u mahadsan tahay Kaaba Cadaani, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida tooska noo maqlo, maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Adaa ugu horeeya maanta barnaamijka, bal magacaaga iyo deegaanka iga soo wacaysa dooda.
Aadaa u mahadsan tahay Cadaani, magacaygu waa Mustaf Baalagaay, waxaan si toos ah kaala xiriiraa degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir.
Mustafa, waa kusoo dhaweynayaa. NISA waa la sharciyeynayaa, xukuumaddii waxay go-aamiyeen in la ansixiyo, kadibna codeen baa dhacdo golaha ah, baarlamaankaa la horgeyn doonaa, kadibna hay-adda NISA waxay noqon doontaa hay-adda rasmi ah oo afarta ciidan ee dalka ka mid noqonaysa dabcan.
Horta waa arrinkan maanta si weyn loo hadalhayo sharciyeynta NISA. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo saarayaan hadallo aada u kala duwan. Baarlamaanka mar haddii la horgeeyana hindisid sharciyeedka NISA iyo Doctor Mahad Salaad hay-adan waqtiyada u dambeysay oo joogay, waxyaabaha isbeddelka ee hay-adda uu ku sameynaya, Cadaani, oo markaas fiiriso Waxaad moodaa in Mahad sidii laga filaayey ama sidii laga sugaayey si aa ahayn oo howsha uu u wadayo, maadaama maanta hindis sharciyeedka hay-adda la horgey doono golaha shacabka, iyadoo si toos ah ay ugu mid noqon doonto ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed afartooda qeyb ee ka mid ah. Marka arrinkan, Cadaaniyo, markaa fiiriso wuxuu guul u yahay hay-adda sirdoonka qaranka. Aad moodaysaba in sanadba sanadka ka dambeeya ay ku tallaabsanayso qaab sharciyeed iyo wadooyin kale ee cusub. Arrinkaana waxay saacidi doontaa ama ay caawi doontaa in
Waayahay Mustafa, markaad eegto ilaa iyo markii la asaasay iyo maantaynu joogno 2023, NISA dabcan magacyo kala duwan ayay ku howlgalaysay, sharci rasmi ah ma jirin.
awood leh oo taya iyo
Maanta mar inay sharci yeelato maxay ka dhigan tahay? Dabcan Mahad Salaad ayaa meesha joogo agaasimo ah, waxaana uu noqonayaa agaasimihii ugu horreeyay dabcan ee dhinacan tallaabo u qaada, golaha wasiirada geeya oo dabcan go-aan ay ka gaaraan, inkastoo wasaaradda amnigu oo u maray oo dhinaca sharciga golaha iyadoo horgeysay.
Waa guul horta, Cadaaniyow. Hay-addanuna waxay lahaa jirtay magacyo kala duwan oo jahwareer ah iyo laamooyin kala duwan ee ciidankeeda oo ka koobnaa. Maantana waxaad moodaa hay-ad shaqsi oo gooni ah oo hal magac yeelato in ay hay-addu ay noqon doonto. Marka sirdoonka iyo qaranka Soomaaliyeed iyo NISA hadda waxaad moodaa in ay soo kabanayso, guulihii sirdoon looga bartayna ay gaarayso. Mahadna intuu xafiiska joogo wixii hay-adda uu ka qabtay waa ognahay, waana geesinimo in golaha wasiirada agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad inuu ugu horeeyaa, Cadaaniyo, jecelnahay, maadaama Mahad ay ka horeeyeen agaasimayaal oo ahaa ka mid ahaa agaasimihii hore ee sirdoonka qaranka Fahad.
Waa gartay.
Fahadna arrimahan iyo wax lamid ah uguma baranin. Marka Mahad arrinkaanu waa geesinimo iyo tallaabo oo hore u qaaday.
Waayahay, waa mahadsantahay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijka waxaan aadi doonaa saaxiibada kale ee dooda igala qeybgalaya. Qeybaha hore ayaa la socotaan Shabeelle, raadiyaha iyo TV-ga. Doodan waxay ku saabsan tahay sharciyeynta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta ay go-aamiyeen golaha wasiirada. Baarlamaanka ayaa loo sii gudbin doonaa sharcigan kadib haddii ay meel mariyaan, waxay NISA ka mid noqon doontaa afarta hay-adood ee ciidamada qalabka sida ay dowladda. Dareenka shacabka, qadadka telefoonada iyo siday u arkaan go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada. Waxaa goobjoog ahaa go-aankan isbeddelka weyn u sameynaya NISA madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka guddoomiyey. Daawadaha xiga, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma Shabeel, waa idin salaam walaal.
Waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan marka hore.
Wanaagsana wacan, waa idin salaam. Saa ummadda ula socotiin waa niga mahad celinaa, saad ummadiina u baraarujinaysiin mar walbo waa ku mahadsantihiin walaal.
Waayahay, magacaagay, meeshaa ka soo hadlayso barnaamijka?
Maxamed Barre, degmada Dharkeenley.
Dharkiinley, Muqdisho sidee lagu yahay?
Aada u baraaqaysan, alxamdulilah. Ilaahay midaradii badneed ilaahay waa naga yareeyay, alxamdulilah.
Waayahay, hore u gal, sidee u aragtaa dooda arrinta NISA la xiriirta oo sharci laga dhigaya dabcan?
Haa, hay-ad mise ogyahay ma salaad sharci laga dhigo camal.
Si wanaagsan.
Wallaahi waa u mahad celinaa Mahad Salaad, geesinimadii aan ku naqiinan wuu la soo baxay. Waxaan leeyahay Mahadow, hore u soco, cadow fara badan oo Ilaahay ogyahana waa leedahay, Allaha kaa qabto, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad dadkaada iyo shacabkaada u shaqayso. Shaksiyaad waxba kaama qaadi karaan. Laakiin dadkaada markaad u shaqaysid
Waayahay, laakiin Mahad, marka laga tago go-aankan golaha wasiirada uu madaxweynuhu dabcan maanta goobjoog ahaa ayaa soo saaray, baarlamaankana waa loo gudbin doonaa. Dabcan maxaa filaysaa adigu dhinaca baarlamaanka iyo go-aanka golaha wasiirada markaad eegto?
Soomaaliyeed waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed. Wax walba oon sharci ahayn inay dowladda horta kala shaqeeyaan waa qalad. Moogta wax walba oo sharci iyo shuruuc loo maro inay leeyihiin fiican. Waxaan rajeyn baarlamaanka ayagoo sharci dejinta ee wadanka nimanka u sareeyay ah Inay kolihii wasiirada ku raaci doonaan, ummadda Soomaaliya guul iyo gobonimo gaari doonto. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, adeer macaani, hore u soco, mahadnahayeyga reer Muqdisho, hore u soco, cadowgaada Allaha qabto.
Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa dabcan oo la sharciyeynayo hay-adda NISA. Ka hor waxaa jiray in qaabab kale u shaqaynaysay. Haddii sharci laga dhigo oo ciidamada ay ka mid noqoto, amniga dalka ama waxqabadka hay-addan ka waran, maxaa isbedelaya aragtidaada?
Guulay noqonaysa, waayo waxay hoos tagtaa hay-adda wasiirka amniga, soo lama dhihin hay-addan? Ani waxaa u malaynaya inay sharciyeysanta hadda marka faahfaahinaysa walaa ku daraahay oo faahfaahinteeda ka hadlaysay inaana weli la sharci laga dhigin hay-adaha amniga dhan ay waa sharciyeysan yihiin, wasaarada hoos tagaan mogta. Tanna waxaa rajeynaya in wasiirka amniga hoos tagi doonto, isla shaqeyn doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna guul iyo gobonimo u rajeynaya, cadowgana cagta ka hoos, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qaybaha dhexe aynu soo gaarin daawadayaal ee barnaamijka. Waxaan ku soconayaa telefoonada kale dadweynaha dooda nagala qeybgalaya ee sharciyeenta hay-adda nabad sugidda oo maanta golaha wasiiradu dabcan hindise sharciyeedku ay meel mariyeen, iyadoo uu goobjoog ahaa madaxweynuhu. Baarlamaanka la sugayaa in go-aankan uu dhammaystiro, sharcigan la horgeeyo, kadibna NISA waxay noqonaysaa ama ka mid noqonaysaa afartiyoodada ciidamada. Balse markan Madasha Shacabka waa barnaamij dadweyne. Waxaan ku ururinaa aragtida shacabka hadba arrimaha taagan iyo xaaladda dalka.
Nin fariin waxaa aad u diri lahaa mataqaanaa Xasan maanta waaye arag waaye buuxa, 4 sano horuu madaxweyne usoo noqday, 5 sano waaye arag u ahaa, dibaduu joogay. Waxaan aad mataqaanaa uga rajaynayaa inuu isbeddel ballaaran la yimaado, Xasan cusub inuu noqdo, isla mar ahaantaasna Xasan magaciisa inuu mataqaanaa uu si fiican u ilaashado, uu iska ilaaliyo dadka wasaqeynaya. Marka Shabeelle iyo Cabdullaahi aadan ku hambaleenaya.
Waxaysto xujo waay, xujo. Walaalow, waxa waaye horta hooyo ilmaheed dhashay yaa iskale?
Hooyo, haye.
Cunug markuu hooyo xaamilo tahay, markay dhashay soo iyada ma qaadanayso?
Si wanaagsan.
Maamul goboleedyada ayagaa qaadanaya, ma fahamti?
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo Shabeelle TV-ga iyo idaacaddaba. Runtii waxay ahayd idaacadaha idaacadda keliya oo sida maxaan ku rahdaa isha ay ummadda Soomaaliyeed ay si gaara oo xaqiiqda taabta mar kasta ay ummadda Soomaaliyeed ay dhegta ku hayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kastay joogto way og tahay, dal iyo dibad, shaqadana saas ugu sii haya.
Wallaahi berigii hore de annagu wadaninimadu yacni mid bay Soomaaliya ahayd, waa la isku riyoon jiray saqda dhexe, waxaa la odhan jiray Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, saamaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale ayay ahaan jirtay.
Hagaa qeybaha dambe ayaynu soo gaarnay saaxiibadaanu jecelnahay oo barnaamijka. Waxaan ku noqonayaa qadadka teleefoonada dadweynaha dooda nagala qeybgalaya. Ha yeeshee waxaan ka horreysiin doonaa qoraalada iyo kommentiyada saaxiibada dooda ka qeybgalaya. Waxaana ka mid ah Cabaas Xaaji Shaketi, wuxuu leeyahay: waan ku salaamay Cadaani, adigii bahda Shabelle TV, salaamullaahi. Waxaan u arkaa anigu in wax badan ay isbedeli doonaan haddii la sharciyeeyo hay-adda NISA. Mahad waa Mahdi Mahad, waxau leeyahay: waan bogaadinayaa Xasan Sheikh, hawshan hore ha u wado, ayuu leeyahay dabcan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Cabdullaahi, waxaan joogaa degmada Waaberi. Waxaan u arkaa inay muhiim u tahay hay-adda, sidaas daraaddeed ha la adkeeyo ayaan leeyahay, ayuu leeyahay dabcan Cabdullaahi oo barnaamijka nagala qeybgalaya. Waa qaar ka mid a aragtida Facebooka Saaxiibada dooda nagala qeybgalaya ee Shabeelle Raadiyaha TV-ga, waxaan aadayaa dadweynaha kale iyo dooda. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaana, waa ku salaam adiga dhammaantiin dhegeystayaasha.
Waayahay, salaamullaahi, maalin wanaagsan. Magacaaga walaalay, meesha kasoo hadlaysa barnaamijka?
Galab wanaagsan, magacayga waa Aadan Yar, degmada Dayniile, halow kaala soolaya. Dhammaantiin waa idin salaama meel kasta oo ay joogaan dhegeystayaasha iyo Raadiyo Shabeelle, dhammaantiin telefishinka waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Dooda ma la socotaa, Aadan Yare?
Si fiican waa la socdaa, maasha Allah. Horta hay-adda NISA waa la ogyahay taariikhda ay soo martay, weliba 5-tii sano ee lasoo dhaafay, dhibaatooyinka ay lasoo kulantay, macnaha waktigii hataa laisku eedan jiray Ikraan Tahliil. Waa la ogyahay hay-addan in la yiri sharci ma lahan, macnaha oo la yidhaahdo wareegta madaxweynaha lagu magacaabaa, maxkamad ma qaban karto, in doodo saasaa la dhex marayay. Marka horta way fiican tahay in la sharciyeeyo. Marka waxaan dhihi lahay hay-adda NISA inay hoos timaado wasiirka amniga aa fiican. Marka baarlamaanka waxaan umalaynaya inay macnaha ay fahamsan yihiin sharciyadda ay ku shaqayn doonto. Marka hataa waxaan xasuusanaa markii la yiri oo ra-iisul wasaare Roble uu yiri ha yimaado, warbixin ha iga soo siiyo Ikraan iyo macnaha qaabkii ay ku baxday say noqotay, macnaha tafaasiil ay soo siiyo, inuu yiri waxaan hoos tagayaa guddiga amniga qaranka ee waqtigiisii mar hore dhamaaday hataa. Marka taariikhda ay soo marto waa la wada ogyahay.
Marka la eego iyo go-aanka maanta soo baxay, adigu maxaa kuu muuqanaya? Dabcan sharcigan baarlamaanka la horgeynayaa mar haddii golaha wasiiradii ay kasoo dhamaadeen.
Haa, sax, baarlamaanka la horgeynaya. Baarlamaankiina waxa waaye waa sharci diintii, waa sharci jidintii dalka waaye. Macnaha inuu dalkii oo meesha u fiican uuna hogaamiyo baarlamaanka waa sharciyadiisa waay. Marka waxaa la rabaa baarlamaanka way fahamsan yihiin, dad badan oo aqoon-yahana oo xataa oo ku jiro isheeg dhanka amniga oo kasoo shaqeeya ku jiro. Marka waxaan u maleynayaa 95% inay ansixin doonaan, marka ay sharciyad ay ku fadhiisan doonto hay-addan.
Maxay ka dhigan taha marka hogaanka tallaabada uu qaaday markaad eegto ee NISA, Mahad Salaad iyo tiimkiisa?
Maasha Allah, 100% Mahad Salaad iyo tiimkiisa waxaa waaye waa dhiirigelin bay mudan yihiin. Maxaa yeelay oo hadday sharci darre dal dhan oo hay-adiisa sardoonkiisa iyo macnaha muqaadaraadkiisa oo sharci darre ku shaqaynayo, horta macnaha awal bay qalad aheedba sideedaba markii la fiiriyo oo saas loo fiiriyo. Marka sharciga oo hoggaan ay meel ay ku aroorto inay leedahay wax ka fiican maanta inuu usoo arooriyo ceelkii ay ka biicabi lahayd hay-adda NISA, Mahad Salaad waa ku bogaadinaynaa.
Waa mahadsan tahay Aadan Yare oo iga soo wacay Dayniile Muqdisho ayuu ahaa. Barnaamijka qadadka kale aan qaadanayaa dadweynaha dooda igala qeybgalaya Shabeelle Raadiyaha TV-ga nagala socotaan. Gunaanadkana waan ku dhownahay. Waxaan ku eegeynaa go-aanka golaha wasiirada dabcan ay ku ansixiyeen ama ku sharciyeeyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sharcigan waxaa lasii marsiinayaa baarlamaanka, kadibna NISA waxay noqonaysaa hay-adda rasmi ah oo ka mid ah afarta ciidan ee dowladda federaalka ama ciidamada qalabka sida. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso barnaamijka?
Shamse Xuseen oo Jasiiro joogta walaalkay, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan Shamis. Dooda haddii aad la socotay, bal NISA go-aanka golaha wasiirada iyo qaabkay wax u wada dowladda federaalka ama hogaanka NISA, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waa la socda walaalkay, waana soo dhaweyhaa, horu socod wanaagsan u rajayhaa iyo inuu dalku kala dambeyn fiican yeesho insha Allah, lagu guuleysto amniga ay ku guuleysato oo meel sare ka gaarto. Walaalkay, waa kusoo koobaa, maa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay adigaa mudan. Shamsa oo saaxiibada ka mid ah oo dooda igala qaybgalaysay. Waxaan aadayaa saaxiibada kale qadadka telefoonada iyo dadweynaha, balse markan halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عدaan iyo saaxiibada farsamada ku jira intii igu horeysay, waxaan leeyahay casir wanaagsan iyo media dhammaan dal iyo dibad.
Wanaagsan oo wacan, waa ku soo dhaweynayaa. Magaca ii sheeg saaxib.
Suganahay, waa soo dhaweyneynaa yani madaxweyneheena sharafta leh inuu maanta shir guddoomiyo golaha wasiirada shirkii ay lahaayeen oo khamiislaha ahaa. Sidoo kaleenta hay-adda NISAna in la sharciyeeyo waa soo dhaweyneynaa. Sharci daro ma soconayso, waddankan waa baarlamaani.
Waxaan baarlamaankaas uusan ansixinin yani sharci ma noqonayo. Marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ayaan ugu faraxnay in hay-addan sharci darada ummadda ku leenaysayo.
Waayahay Maxamedow, markaad eegto xilliga uu ku soo aaday go-aankan ama sharcigan, ka waran NISA? Waad og tahay howlgallada ay fuliso, ammaanka dowrka ay ku leedahay amba sirta qaranka marka laga hadlayo Soomaaliya. Ka waran adigu?
Aad iyo aad, ewel wax madaxweynaha markaas joogo oo ku qaata ayay ahaan jirtay oo asaga hoos tagto. Marka hadda in la hoos keeno golaha yani wasiirada oo sharci yani sharci laga dhigo, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa yani haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar kale haddaan waa ku salaam.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali oo Muqdisho jooga oo saaxiibada ka mid ah. Waxaan aadayaa qoraalada dadweynaha dhinaca commentiska, iyagu maxa ay leeyihiin aragtidooda. Yuusuf Xaaji Maxamuud waxa uu leeyahay waa wax loo baahnaa, guul ayaan leeyahay insha Allah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Hodan, aad baan ugu faraxsanahay hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaan leeyahay hambalyo. Waa Cabdi Maxamed dabcan oo Hodan jooga. Sakariye Yuusuf waxa uu leeyahay hore waxaa loo yidhi qabyo ninkiisa ayaa dhammaystira. Waa qaar ka mid a aragtida Facebooka. Kayse Cabdulaahi Maxamedna waxauu leeyahay guul taliye Mahad Salaad. Teleefoonada dadweynaha iyo saaxiibada ugu dambeeya, hal qof ayaan fursada siinayaa maadaama gunaanadkaynu soo gaarnay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Cabdiana aadan kuu salaamaya walaal.
Waa ku soo dhaweynayaa, salaamullaahi. Magacaygu bilaaw, adigaa ugu dambeeya dooda iyo gudaha barnaamijka.
Walaale, waa Cabdullaahi Cumar oo jooga Ceelasha Biyaha.
Cabdulaahi, hore u gal dooda, maxay igu soo birinaysaa gunaanadka barnaamijka arrinta NISA iyo go-aanka golaha wasiirada ee sharciyeenta hay-adda?
Walaale, aad baa horta arrintaas barnaamijka sidaad u waday kaaga mahad celinayaa. Tan kale, hawshaas walaale iyo howlo badan oo waxa weeye isbedelka hadda socda ah mudid maaragtay Professor Xasan Maxamuud 5-tii sano oo uu kursiga moogaa casharo siyaasadeed soo bartay oo macnaha wax ka bartay inay taad u moodaa. Aadna waa u bogaadinaya walaale, waana ku faraxsannahay.
Waayahay Cabdullaahi, markaad eegto NISA waxaa dabcan hadda hogaanka u hayaa Mahad Salaad oo dabcan mar xildhibaan ahaa dowladdii horena markaad eegto xagga mucaaradka lagu xaminay, hadda eeda baa la hubiyaa, aadna waa loo eedeya dabcan dhaleecaynta markaad eegto baraha bulshada. Bal shaqada qaabka ay ku socoto iyo sharcigan oo xilligan Mahad Salaad uu baarlamaanka ama golaha wasiirada aada u sharciyanaya hay-adda dadaalkiisa, adigu maxay kula tahay dhinaca?
Cadaali, horta Soomaali qofkii madax u noqda eed horta waa is arkayaan. Taasi intaasaan uga gudbaya xagga eedda. Tan kale, macnaha waxaa horta muhiim ahoo arrimaha dadkeena naga qasan, waxa qofku markuu hawl qabanayo, qofka adigu ama jacaylkaaga ama nacaybkaaga maahan, shaqada qofku uu qabanayo horta ayaa lagu qiimeeyaa. Inta sidoo kalena waxaan rajeynaya insha Allahu baarlamaanku inay ansixiyaan oo ay ku daraan insha Allahu. Aadna waa idin salaamaya walaal.
Waa mahadsan tahay, salaamullaahi. Cabdulaahi Cumar oo Ceelasha Biyaha iga soo wacay ayaa barnaamijka ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, waa anigoo ah Cabdulaahi Cadaani, Maxamed Geelle oo farsamada TV-ga ku jira iyo idaacadda Cabdulaahi Cabdisiid oo idin leh amaana Allah.